Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay qisadeena ka bilaabanaysaa sanadkii 2007-dii oo saddexdani arday ee lagu kala magacaabo Nicholas, Nath iyo Neyman ayaa ka qalin jibiyey kulliyadda dhaqaalaha ee jaamacadda Georgetown. Saddexdani dhalinyaro ayaa ku heshiiyey inta ay waxbarashada ku jireen in marka ay qalin jibiyaan aysan noqonin shaqaale, waayo shaqaalnimada ayay u arkayeen addoonnimo dadban. Sidaa daraaddeed, markii ay shahaado baaj ah gacanta ku dhigeen ayay suuqa galeen, waxayna la soo baxeen liis ay hore ugu qorteen fursadaha ka bannaan suuqa. Dhanka kalena waxay baadigoob dheer u galeen sidii ku heli lahaayeen fikrad mashruuc ganacsi oo suuq leh, islamarkaana bulshada baahi weyn u qabto. Waxayna raadin dheer kadib heleen fursad dahabi ah, taas oo ah in bulshada ku nool magaalada Washington DC dhibsadeen maqaayadaha tirada badan ee lagu kariyo cuntada fudud. Oo waxaad arkaysaa maqaayad Hindi ah, mid kale oo Taylandeys ah, mid kale oo Mexican ah iyo kuwo kale oo tiro badan oo ku yaala magaalada daafaheeda. Dhammaantood waxay kariyaan cunto aan caafimaadka u wanaagsaneyn oo dufanka ku badan yahay, islamarkaana qofka ku keenaysa caafimaad darro, sida in uu si xad dhaaf ah u cayilo oo jirkiisa baruur badan gasho. Haddaba saddexdaani saaxiib ee doonaya in ay abuurtaan shaqo ay ayaga u madax bannaan yihiin ayaa u istaagay in ay bulshada u soo kordhiyaan wax caafimaadkooda u wanaagsan, dhanka kalena ayagana ay xoolo badan oo faa'iido ah ka helayaan. Waxayna gudaha magaalada Washington DC ka furteen maqaayad ay u bixiyeen magac soo jiidasho leh, kaa oo ah Sweet Green ama macmacaanka cagaaran. Sida ka muuqata magaca, halkan laguma cuno cunto saliid badan oo lagu macaaneeyey waxyaabaha sunta ah oo caafimaadka bulshada dhib weyn u geysanaya. Cuntadaani ay ka iibinayaan macaamiisha waa cunto dabiici ah oo aan sun lahayn, islamarkaana ka kooban khudaar kala gedisan oo la isku jarjaray. Wuxuuna qofka cunto cunidda ka istaagayaa asigoo aan dareemaynin dhereg, laakiin dheragsan. Dhanka kalena cuntadaani waxay kaalin mug leh ka qaadanaysaa caafimaadkaada, sida in uu jirkaada ku yaraado sunta. Haddaad buuran tahayna waxaad dareemi doontaa dhowr toddobaad kadib in uu miisaankaada isdhimay. Runtii annaga ka Soomaali ahaan weli waxaan aad u xiisaynaa cuntada aan caafimaadka u wanaagsaneyn. Sidoo kale waxaan xoogga saarnaa in waxyaabaha aan quudanno ka soo iibsanno dibadda, sida in aan soo gadanno bariis la karkariyey, islamarkaana lagu qasay waxyaabo kiimika ah oo lagu sheegay in ay cuntada xafidayaan. Sidoo kale waxaan dibadda ka soo iibsannaa baasta haba yaraatee aan dhadhan lahayn iyo waxyaabo badan oo aan garanayn waxa ay ka samaysan yihiin. Dabcan waddankeena ma ahan ammaan dhanka cuntada ah, waa insecurity food. Dhanka kale waxaan ka santaagaynaa in aan quudanno cuntada dalkeenna oo ah run ahaantii cunto dabiici ah oo caafimaad leh. Iga raali noqo, fowdada dhanka cuntada ah ee ka jirta dalkeenna ayaa ila taraaraxday. Aan ku soo laabtay ka sheekaynta qisada saddexdan wiil ee guusha gaartay. Waxay maqaayadooda ka fureen aag isdixaan badan, islamarkaana ka shaqeeyaan shaqaalo badan. Waxayna ka shaqeeyeen in ay bulshada ka iibiyaan cunto caafimaad leh, dhanka kalena aan inta badan ka qaalisaneen cuntada kale ee caafimaadka u daran ee lagu gado maqaayadaha tirada badan ee ku yaala gudaha magaalada Washington. Waxayna lacagtii ugu horreysay ee lagu maalgeliyey maqaayadda Sweet Green gaaraysay $370,000, taa oo wiilashani ka soo deynsadeen qaraabadooda iyo saaxiibadood. Juhdi iyo dadaal badan oo ay geliyeen maqaayadani ayaa sababtay in dalabaadka macaamiisha uu sii kordho. Dhanka kale wiilashani saddexda ah way iskaashanayeen. Inkastoo hal kulliyad ka soo qalin jibiyeen, haddana takhasusyadooda ayaa kala duwanaa, oo Nicholas wuxuu ku takhasusay suuqgeynta, Nathna wuxuu ku takhasusay maareynta mashruucyada, halka Neyman asna uu ku takhasusay maaliyadda iyo maalgashiga. Waa saddex isdhaarsatay islamarkaana naftooda kalsooni buuxda ku qaba. Waa hubaal in raggan oo kale ay danaynayaan shirkadaha ganacsi ee waaweyn in ay shaqaale u noqdaan si ay uga faa'iidaystaan maankooda iyo muruqooda, kadibna ay u siiyaan wax yar oo balaq ah oo aanan u qalmin juhdigooda. In muddo ah markay shaqaynayeen ayay arkeen dalabaadka oo maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaya, taas oo sababtay in ay isku fidiyaan gudaha dalka Maraykanka, dhanka kalena raadiyaan qof maalgeliya mashruucooda. Waxayna heleen sanadkii 2013-dii lacag maalgelin ah oo gaaraysa 22 milyan oo dollar.
Kana timid hay'adda LLC ee hoos timaada ganacsade Steve Ellis. Haddana sanadkii 2015-tii waxay dhallinyaradani maal xoog leh ka heleen isla mu'asasadii shalay ku maalgelisay 22-ka milyan, waxayna heleen lacag maalgelin ah oo gaaraysa 35 milyan oo dollar. Waxayna lacagtani dambe dhalinta u fududaysay in ay guulo badan xaqiijiyaan. 10 sano kadib waxay maqaayadda Sweetgreen ama macmacaanka cagaaran faracyadeeda gaareen 72 farac oo ka kala furan Washington DC, Illinois, Massachusetts, New York, Pennsylvania iyo Virginia. Waxaana ka shaqeeya faracyada maqaayadani tiro badan oo shaqaale ah oo gaaraya 4000 oo ruux. Dabcan, hadday shalay marka ay ka qalinjibiyeen jaamacadda u fikiri lahaayeen sida maanta dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ka qalinjibiyey jaamacadaha u fikirayaan oo ah in ay shaqo tuugsadaan, ma u suura gasheen dhalintani Maraykan in ay noqdaan taajiriin oo dhanka kale bulshadooda u abuuray 4000 oo fursado shaqo ah? Waxaana wanaagsan marka aan ka qalinjibinno jaamacadda in aan abuurano shaqo, iskana dhaafno shaqo raadinta dawarsiga ah. Waan ogolahay in maanta waddankeenna ay ku yar yihiin shakhsiyaadka maalgeliya mashruucyada yaryar ee ganacsi. Haddaba waa in aan halgannaa oo aan marnaba isdhiibin, islamarkaana hal abuur yeelannaa. Dhallinyaradani waxay maalgashadeen wakhtigooda iyo aqoontooda, waxayna ka faa'iidaysteen fursadaha dahabiga ah ee ka jira suuqa, ayagoon dhan kale ka fogaaday deymo badan oo xooggana saaray maalgelinta. Haddaba daawade, waxaan filaa in qisadaani ku noqon doonto dhiirigelin, hadda kadibna aad qabsan doonto shaqo xor ah, dhanka kalena aad gaari doonto yadidiiladaada, insha Allah.